Maamulka Koonfur Galbeed oo faray ciidamada maamulkaasi inay bilaabaan dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed.
Maxkamadda ciidamada oo kaga digtay ciidamada Koonfur Galbeed inay jebiyaan sharciga ciidanka oo ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah.
Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay dad Al-Shabaab ka kireeyay guryo ay kasoo tuuri jireen hubiyaal oo dad ay ku dhinteen oo Muqdisho lagu garaacay.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraray ciidamada Mareykanka ee ku sugan magaalada Kismaayo.
Mareykanka oo qiray in la weeraray ciidamadiisa ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Maamulka Puntland oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay u dhistay maamulka Waqooyi Bari burburinta dhismaha maamulkooda.
Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo maanta ciyaaraya isreebreebka koobka adduunka ee la qabanayo sanadka soo socda.
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa oo wajahaya eedeymo musuq maasuq isagoo la horgeeyey guddiga la dagaalanka musuqa Kenya.
Trump oo magaca ka bedelaya wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka.
Iyo hogaamiyaha Ruushka oo sheegay in haddii ciidamo reer galbeeda la geeyey Ukraine inuu weerari doono.
War wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu tahay 5-ta bisha sagaalaad 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumayada Harsalaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay fareen ciidamada maamulka inay bilaabaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay kaga digtay ciidamada Koonfur Galbeed inay jebiyaan sharciga ciidanka oo ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayna qeyb ka yihiin gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa waxay tageen xerada ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ee lagu magacaabo Makuuda, taasi oo ah halka laga ilaaliyo magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Ugu horeyn, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa la hadlay ciidamo loo diyaariyey ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu faray inay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo sidoo kale faray inay sameeyaan howlgallo lagu baadigoobayo dadka xogta ciidamada u gudbiya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shabaab kasta oo isan ha qobateen maxkamadeeyahaya dadkii isan ha qobateen oo ama magaalada gudaha ku qobaday ama dagaalada lah ka qobaday oo xabsiyada ka jaray ya in maxkamadeeyaan ankooyan wali hortanka bishaareyaasana shaqadii isan haytan ya qiibti dembiyoona ku qobadaa dardaartiyo walaa isan ha ku qaadaasano anka muhiimsan anshaxaw askarigii anshaxan lahayna askari faylamanagadaw tababaraha ka qaadatan anshaxagii kala dambayntii askarnimo iyo hoolihiisan ka jartaan in cibaadan aragtaan intaasaa muhiim ah. Dadka reer Koonfur Galbeed dad kale ma sugahayan, isinsin sugahayan. Ilaahay idin shay shaqadaas faydhiisan haytaqasinka mahadnagaan martadan hada meel kastoo ciidan roogu yaseedas inta maadaama aysan degantiin ilaa Goofgaduud i dhatan Shabaab ha gali ma dheegi kor.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, kaasi oo faray ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda inay qayb ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena ay u dhimiriyaan shacabka.
Bal horta dadkii aan magaalada ku joognay aan soo aragno bannaanada jooga, horta inaan idin soo aragno oo idinku ammaanno shaqada muhiimka ah qaranka iyo deegaanka iyo dadkaba muhiimka u ah oo aan haysaan inaan ku ammaanaa idinkugu nimid. Waa ogtihiin qof kasta tababar u qaatay, waa la dhaariyey. Dhaarta dalka iyo dadka iyo diinta inaad difaacayso oo dadka maslaxadooda ilaalinaysaa ka mid ahayd waxaa ku dhaarateen. Qofka inta joogo oo shaqaynaayo waxaan rabnaa inuu isku arko inuu yahay qofka danta guud ka shaqaynayo oo diinta u adeegayo inuu isku arkaan rabnaa. Maxaa yeelay qofka gudaha magaalada jooga ee salaadda subax soo kacay, ee markuu dukada kadib kitaabkiisa Qur-aanka akhristay, ee u kala lahay ganacsi iyo irsaaqad xalaala inuu aad raadsado, ee aaday maxaa la yidhaahdaa iskuulka aaday, ee waxbarashada aaday, waxaasoo dhan dadkaasi ajirkooda inaad haddaa idinka aadan lahaa inta ka shaqayn lahaynina inaysan saas magaalada ahaan lahayn, ay nabaddaasi qofka uu salaadadana ku aadi lahayn, maxaa la yidhaahdaa ganacsigiisa xalaashaan uu ku doonan lahayn, inaysan dhici lahayn. Horta inaad aaminsan tahay la rabaa ajirka dadkaasi inaad leedahay horta oo markaa inta joogto ajir malaystane waxaa intuu joogtaan dadkaasi salaadda subax u kacayo aadayo ajirkoodoo kale iyo ka badanaa leedihiin. Markaa inta salaadda ku dukato adiga oo ayaga aa ilaalisa si nabad ugu dukadaan ay u ganacsadaan aa u ilaaliso, ajirkooda iyo ka badan sheekha masaajidka kitaabka ku akhrinaya ajirkiisoo kale aad leedahay.
Marka ajir malaysta halkan waxaan u nimid uun saaka inaan waa mahadsantihiin idin idhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow, kaasi oo faray ciidamada Koonfur Galbeed inay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kale ay ilaaliyaan shuruucda ciidamada, isagoo kaga digay inay dhibaateeyaan dadka shacabka. Taasi uu sheegay hadday dhacdo in la keeni doono maxkamadda ciidamada si sharciga loo mariyo askarigii jabiya sharciga ciidanka.
Ilaahay subxaana wa tacaala yaa isin nasiib siin kuwaali inayna qabtaan dadkii lakajiifado fadi, sababtiyo lakuhunduro fadi, sababtiyo lahaka adeegado fadi, sababtiyo nabad lakajiifado fadi, yaa Ilaahay siin kuwaali. Walasan siinkana sii badan male meelkiyaabe qofka bini'aadanka qalbiga isu dahowo geeka kii la faylaado fadi inay magaalada aad roogto oo dadka caadiga lama nagata, laakiin 100% Ilaahay subxaana wa tacaala hortis yaa saanka ajar badan dadka magaalada ka jiraan, sababtoo ah lanka salaado tukadow sababtiyan ka tukade sida guddoomiyaha sheegay, lanka adeegadoy nabada ka adeegadoy sababtiyan ka adeegadoy, lanka laamin wahamaro inta kooyow nabada ka kooy sababtiyan ka kooy holowla Ilaahay subxaana wa tacaala kadib isan haado fadne unanta ma kooyo fadn oransan intaad maynoo jir dadanoo jir maa maylan seedo waay obsiyo laku obsado maha, laakiin Ilaahay may qadaray intii baawur laha qaado lasiin koo lasiin fadhido lasiin sheekis isaan sabab yatiin. Xaqiiqatan markii wajiyaalkun la araga yooba maynin filan cashar iyo dhiirigelin iyo inayo kadayina yaa mudantiin. Waa lasiin sheego fadi isama nin sheegasan, laakiin hal shay siin dardaarme waxa waaye dadka lan shaqeeyo dad ehel eh, dad Soomaali eh, dad walaal eh, dad deegaan eh waaye. Maylan baahanya dadka inaysan wanaag lakala tacaamulo. Askari ata qofka intiis ku horo fadi maylan bayna adu hakiin roora waxa uu indhiinay inay dadka Shabaab un rooran oo unu rooran indhiinay dadka un hadhawaysanay, dadka markaan hadhawaysano iyo xogna halaana macluumaadna halaana la walba adoo kumeel haniin jira haniin sheege, laakiin hoo dadka unu tusna odoo tunuu tusna walaa ijaabsha ku jira qaadana ama dadka dhacna dadka noo rooran iyo on seedeen dadkaas magal waaye wal iyonu dhaamo male waa burcad diimeed waaye diinga sheegadaayan diin iyo walka oyigna male.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa waxay wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Baay, iyadoo haatana la faray ciidamada inay kordhiyaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay dad ku eedeysan in guryo ay ka kareeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay qariyeen xogta Shabaabkan hubiyaasha kasoo tuuri jiray guryo ku yaala Garasbaaley. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka horsheegay waxyaabaha loo haysto eedeysanayaashan.
Raadadkii guriga waa kuwaana ayagoo ay ku diyaarsan tahay hoobiyaashii. Markaan waa hoobiyaasha, waa kana, waa ku xiran yihiin. Inta waa laga riday, inta waa laga riday, inta waa laga riday. Imise hoobiyaa laga riday guryahaas labada guri? Mudane guddoomiyey, hoobiyaashaani waxay ahaayeen 10 xabo. 7 xabo waa la riday, 3 xabona goobtaa loogu tegey. Saddexdii xabee goobta loogu tegey kooxda MBB da booliiska lagu wareejiyey, ayaga ayaana qarxiyeen oo dib u qarxiyeen si nabada. Laakiin 7 xabe ayay ka rideen kooxda argixisada ee Al-Shabaab guryaha eedeysanayaasha. Intaana loogu tegay goobta ayadoo diyaarsan oo weli aan la ridin, waana laga badbaadiyey si aysan naf kale ama hanti aysan u khasaarin. Toddobada xabe ee la riday, lix ka mida waxay ku dhacday degmada Wadajir, khasaare ay geysatay waa soo bandhigi doonaa. Hal ka mida hoobiyaashaas wuxuu ku dhacay degmada Dharkeenley, hal qofaa ku dhaawacmay iyo wiil yaroo caruurah oo firir yar gaaray, khasaarena waa geystay, waa soo bandhigi doonaa. Hoobiyaashii goobta loogu tegay ee la seefgareeyey waaye ee laga hortagay inta aysan waxyeelada geysan. Waxaas waa neeclaha lagu qarxinayo hoobiyaha. Hoobiyaha ma aha hoobiyihii qoriga la gelinayay ee sidaas loo ridaayey, laakiin hoobiyahan waxaa la dhahaa 107 mm rocket. Uma baahno maxaa la qori inaa ku ridid iyo uma baahne, habkaanaaba loo samayn karaaba ayadoo la sameynayo la ridaayana maxkamadda waa tusi doonaa. Agabkan waa agabka lagu ridaayo hoobiyaashaani. Agabka lagu ridi doono loo isticmaalayo argixisada u isticmaaleen waa agabkan, waxaana sharaxay qabiirkii ka tirsanaa MBB-yada. Inta MBB-yada aan ku wareejinay ay qarxiyeen waaye. Intaan waa goobtii guryihii. Halkaas Waa meesha ay alaabta ku qarsanayeen, qaraxyada halka ay ku qarsanayeen. Godadkaas gurigu ka qodan yaa u fududeeyey in godad laga dhex qoto guriga oo lagu dhagar laga soo maleega meeshaan? Yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. In laamaha amniga laga fakad yaa ka dambeeyey? Eedeysanayaashaana ka dambeeyey. Sidoo Salaad ku oggolaaday in gurigiisa uu qol ka mid ah gooni u bixiyo, musqul iyo waxayna u habeeyo, godad kalena laga sii faago oo lagu qarayo qaraxyo, soo ku oggolaaday Salaad hadduusan Shabaab ka tirsanayn? Taas waxay caddaynaysaa inuu Shabaab ka tirsan yahay caddaynaysaa.
Intaas kadib xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ayaa soo bandhigay cadeymo muujinaya in eedeysanayaasha ay ku lug leeyihiin waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaana codsaday in maxkamadda ay ku qaado qodobada lagu soo eedeeyey.
Barnaamijkan ah boroseyska kiraystayaasha ee degmooyinka, waxaa jira dad iska dhayalsado oo fududeysto oo aan marsiinin habraaca loogu talagalay degmooyinka qofka kiraystaha ah. Dad fududeysta ayaa jiro. Dadkaas ugama imaadaan qaarkood dhibaato ugama imaato, laakiin qaarkood ayaa dhibaato ugu imaan kartaa oo sidaan oo kale ay ku dhici kartaa. Waxaan ka hadlayo waxaa waaye kiiskani wax dhaafsiisan macnaha markaan ka hadlayo, laakiin kiiskani marka aan ka hadlo, dadkani waa ugu talagaleen inaysan degmada geenin, sababtoo ah Maxamed Xasan oo kale hadda eedeysanaha saddexaad oo kale markii uu u geenayay eedeysanaha koowaad, wuxuu u sheegay inuu degmada marsiiyo. Ninkaa degmada marsiiyo, damiinkii iyo broseska hala marsiiyey, wuu diiday, iska dhaaf wuu yidhi. Marka meeshaani ku talagal ayaaba jirabo, si aan loogu khaldoomin anagoo rabo, haddana ku talagal ayaa jiro oo eedeysane Salaad iyo Cumarba waa ugu talagaleen. Cumar milkiyad iskama laha, laakiin wuxuu u hoosaasiyey qofkii milkiga iska lahaa. Lambar laba, markii hoobiyaasha la tuurayna wuu fakaday, wuu cararay ilaa maamada ay ka shaqayso sidii lagu soo qaban lahaa eedeysanaha. Taasi waa cadda. Asagaana u hoosaasiyey maamada oo ku yidhi anaa aqaano, anaa ku kalsoon. Maamadana waxay ugu kalsoonaatay horay ayuu u soo dejiyey dad aroos ah. Sidaas awgeed, mudan guddoomiye, kiiskani waa iska cad yahay, waa kiis clear ah in kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab ay eedeysanayaashani gabaad siiyeen. Waa iska caddahay, ayagana qiraalay ka yihiin, caddeemaha iyo markhaatiyaasha aan keenayna way ifinayaan. Saas darteed, mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in dhammaan eedeysanayaasha lagu wada xukumo qodobadii aan ku soo eedeeyey, halka eedeysanaha koowaad ay maxkamadda ku xukunto qodobka 32aad.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayuu ahaa oo codsanayay in lagu xukumo waxyaabaha ay xafiiska xeeraalintu kusoo eedeeyeen dad lagu eedeeyey inay Shabaab gabaad siiyeen, guryana ay ka kireeyeen, guryahaasi oo laga soo tuuray hubiyaal Muqdisho lagu garaacay oo ay dad badani ku dhinteen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weeraray ciidamada Mareykanka ee ku sugan magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa qiray in la weeraray ciidamadiisa ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim.
Dagaalkan ayaa la wariyey inuu ka dhacay meel qiyaastii 40 kilomitir u jira garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uuna u dhexeeyey ciidamada Maraykanka oo kaashanaya ciidamada Danab oo iyagoo ay tababaraan iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la wariyey inay soo qaadeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeyey. Dadka deegaanka waxa ay tibaaxeen in dagaalkaasi uu ahaa mid adag, islamarkaana saacado badan uu ka soconayay bannaanka kore garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen inay arkayeen khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamayay, inkastoo aysan sheegeen wax tiro ah. Hayeshee waxa ay sheegeen in dagaalmayaasha Al-Shabaab qaybo badan oo ka mid ahay halkaasi lagu dilay, islamarkaana qaybtood iyagoo dhaawacan bannaanka magaalada Kismaayo lagu hayay, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka deegaanka waxay intaa ku dareen hadalkooda in dagaalka kadib ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Danab ay sameeyeen howlgal ballaaran, kaasi oo ay ku daba socdeen dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ka baxsaday goobtuu dagaalka ka dhacay, balse ma aysan sheegin in xubno kale oo dagaalmayaasha Al-Shabaab ahi lasoo qabtay. Maraykanka oo qudhiisa ka hadlay weerarkan ayaa waxa uu sheegay in dagaalmayaasha Al-Shabaab weerar xoogan ay kusoo qaadeen fariisin ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa dowladda ay ku leeyihiin bannaanka kore ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha. Waxaa intaa ku dareen hadalkooda in dagaalkaasi uu dhaliyey khasaare kala duwan, balse gadaal ay ka faahfaahin doonaan. Hayeeshee waxa ay tilmaameen in ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Maraykanka ay ku guuleysteen inay qabtaan xubno ka mid ahay dagaalmayaasha Al-Shabaab, meedadkooda iyo weliba dhaawacyadooda, balse saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jir wax war ah oo ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya, balse dagaalmayaasha Al-Shabaab Qoraal ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoona tibaaxay in ay dileen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba kuwa Maraykanka ahi, balse ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay u dhistay maamulka Waqooyi Bari burburinta maamulkooda. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxa uu markaasi weerar afka uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh, oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood, islamarkaasina halkaasi ka waday dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo ugu dambeyntii dhammaystiray, islamarkaasina uu ka laabtay. Wasiir Caydiid ayaa waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha oo markaasi shaqadiisu ahayd arrimaha dalka Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta iyo weliba sidoo kale siduu xal ugu raadin lahaa xaaladda Soomaaliya ka taagan, inuu markaasi doonayo in uu burburiyo Puntland iyo deegaanada kale ee markaasi nabadda ku midoobay, islamarkaasina doonaya inay horumar fiican ay ka gaadhaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu isagana eed dusha uga tuuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Tima Cadde, oo isagana sheegay in markaasi uu qeyb ka ahaa burburinta deegaanada Puntland. Waxa uu markaasi wasiirku uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya ka taagan, isaga oo sheegay in khilaafka Puntland iyo weliba dowladda federaalka ka dhexeeya ay markaasi dowladda federaalku doonayso inay burburiso deegaanada Puntland, islamarkaasina aysan nabad iyo horumar ka jirin, taasina ay tahay qorshaheeda koowaad. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir.
Qoladii Raaskaambooni ku duushay dhoofkii, muxuu ahaayey, burburka Laascanood bay soo taagtay. Markay biqlahoodii dhammaysteen, labadii ninoo gutunka weynaayo qodbeeyey, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo dimuqraadiyeynta iyo federaalisimka iyo dib u heshiisiinta shaqadiisu ahaa, waxa uu ka shaqaynayaa isku dir iyo burburin iyo federaal diid buu ka shaqaynayaa. Muxuu ku yidhi? Reer Laascaanoodow, halkan waxaa iman doona kuwa danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya, dariskiinana waxaa iman doona kuwa dandarrada Soomaaliyeed ka shaqaynaye, waxaad ka yeeli lahaydeen ka taliya. Wuxuu yidhi Garowe waxaad ka yeeli nabadda Garowe loo fadhiyo si aad u burburin lahaydeen ka shaqeeya buui. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eega. Xamar ragga ka yimi Xamar waxay ku hayaan balaan aragna. Waa aragtay soo maha, ammaandarray ku hayaan. Huteellaa magafa ku haystaayo, mushaharkooda magafa ku haystaa, suuqa uma soo bixi karaan, ma xaqooban karaan markay joogaan. Waxay rabaan nabadda iyo quruxdaa idinka muuqata inay idinka dumiyaan oo aad la mid noqotaan dadkan xabaalaha 100 sano ka hor dadkii dhintay kala baxaya.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ciyaarayaan kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka ee sanadka soo aadan 2026 la qaban doono, iyadoo ay la ciyaari doonaan xulka qaranka dalka Geni. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa galabta garoonka Mandela Stadium ee dalka Uganda waxay la ciyaarayaan xulka qaranka dalka Geni kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka sanadka 2026. Soomaaliya ayaa doonaysa markan meelun inay ka gaarto ciyaaraha kubadda cagta dunida, gaar ahaan inay usoo baxdo koobka adduunka ee 2026, inkastoo Soomaaliya ay dhowr jeer la kulantay guuldarro. Garoonka Mandela Stadium ee ku yaala dalka Uganda ayaa lagu wadaa galabta inay ka qabsoonto ciyaar xiise badan oo dhex mari doonta ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dalka Geni. Soomaaliya ayaa doonaysa inay dhibco ka hesho xulka qaranka dalka Geni oo dhankooda doonaya inay guul ka gaaraan xulka qaranka Soomaaliya. Gruubka Soomaaliya ay ku jirto ee Group G waxaa ku wada jira Uganda, Botswana, Geni iyo Soomaaliya, iyadoo gruubkan dhibcaha ugu yar ay leedahay Soomaaliya oo ah hal dhibic, halka Uganda iyo Botswana ay leeyihiin min 9 dhibcood, iyadoo xulka qaranka dalka Genina ay leedahay 7 dhibcood. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Uganda ayaa durbaba sii xaadiray garoonka ay ka qabsoomayso ciyaarta u dhexaysa xulalka qaranka Geni iyo Soomaaliya si ay u taageeraan xulkooda qaranka Soomaaliya oo naawilaya guul inay ka gaaraan xulka qaranka dalkaasi Geni.
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa ayaa wajahaya eedeymo musuq maasuq, isaga oo la horgeeyay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Kenya, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac ayaa hortegay guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee wadankani Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo EAC, kadib markii lagu eedeeyey in tuhun badan laga qabo musuqmaasuq baaxad leh